Ha oynihi abaa, caadi iska dhig. Kutuuro ee kutuurahe bas naga dhaaf adno. Kuwo waxay leeyihiin iPhone 12 Pro Max miyaa loo soo dhiibay Adna? Kuwo kalaa waxaa is leeyihiin Adno malaha waxaa loo soo dhiibay bacweynayaasha ugu shidan ee haatan Muqdisho laga qaato, maadaama Nasra Abtidoon ay ku sugan tahay caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee halkaan naga daawanayo, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaadaan. Qof walbana waxaan ku salaamayaa xiisaha iyo jacaylka uu ku daawanayo muuqaalkan. Muuqaalkan waxa uu yahay muuqaal qiiro wata, kana duwan kuwii hore. Inta aan anigu sharaxaadda u galin, Afardhaan ayaan su'aalayaa waxa uu ku saabsan yahay.
Muuqaalka saa titleka buu soo aragteen, muuqaalada hore wuu ka duwan yahay. Waa muuqaal cajiib ah, waa muuqaal xasaasi ah, waa muuqaal xiisaheeda wadata, isla mar ahaantaasna aad wada sugayseen. Insha Allah waana gudagelaynaa.
Muuqaalkan Adna in dadku ay wada sugayeen anigu ma ogeen, adigu sidee ka ogaatay?
Aniga Meel walba, luuq walba liisoo galoyaa, lidhahoyaa aawe muuqaalkaanid, waaba kaa sugoonaabe.
Haa. Waa tahay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay hadiyad khaas ah oo ay walaasheen Nasra Abtidoon si niyada ugu soo dhiibtay walaasheed Adna. Hadiyadaha laysku dhiibo ayaa dadka waxay u arkaan kuwo kala duwan. Kuwo waxay u qaataan marka hadiyado laga hadlayo in gabadha Adnaha ay Nasra Abtidoon usoo dhiibtay dahab. Kuwo waxay leeyihiin iPhone 12 Pro Max miyaa loo soo dhiibay Adna? Kuwo kalaa waxaa is leeyihiin Adno malaha waxaa loo soo dhiibay bacweynayaasha ugu shidan ee haatan Muqdisho laga qaato, maadaama Nasra Abtidoon ay ku sugan tahay caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba intaba ma ahan siday Adna ii sheegtay, waa intaas wax ka qiimo badan. Waxa laysku dhiibana waxa ugu wanaagsan ay tahay. Siday ku noqotay waxa laysku dhiibo waxa ugu wanaagsan, waxa ay Nasra Abtidoon usoo dhiibtay Adna, anaa idinkaga sheekeynaya qeybaha dambe, balse aan gudagalo bartankan aan ka tago waxay Nasra Abtidoon usoo dhiibtay Adna. Adna, marka hore sidee u aragtaa mobilkan? Aniga iska leh, laakiin waxa Adna loo soo dhiibay mobilkan ayuu ku dhex jiraa. Ma kula tahay hadiyad yar oo aan qiimo lahayn inay tahay mobilkayga aniga aan leeyahay wax kusii jiro in Nasra Abtidoon adiga ay kusoo dhiibto? Ya waxaa is leedahay waa hadiyad qaali ah. Waa tahay, Nasra Abtidoon waxay Adna u soo hadiyeysay islamarkaana ula soo gaclootay.
Adduunyadu waa wareegte eh.
Aadan iyo Xaawo ka bilow e.
Axad waxaa jiro aanba kuu oggolayn.
Aayatiin iyo nolol wacan e.
Abidkaa kula rabo hoog iyo ciil.
Anfariir iyo kula jecel oohin e.
Adaase ka adkaan karoo aadaab u yeeli kara nuucaas.
Amar ku siin kara inay ku soo eegin.
Aan kula dardaarmay Adnaay.
In yar i amaahi dhegahaaga.
Ahaw oori wanaagsan.
Adeecsan saygeeda.
Awaamirtiisa raacda.
Afkeeda laga nabadgalo.
Aayatiinka sawjkeeda ilaalisa.
Ashqaraar ku rida araggiisa, aan laga maqal afkiisa ammaan mooye iin aad leedahay.
Aadaabtaada laysu sheego.
Afka ay wada qabsadaan ummadoo idil.
Ammaantaada awgeed.
Adduunyadu waa maalmo ee.
Ahaw amiirad lagu daydo.
Aan lahayn eed iyo xumaan.
Akhlaaqdeeda lagu ildoogsado.
Allow adaa awood lehe.
Afka aadanaha ku dhinac mari.
Adkaar iyo kaa xijaab aayado Quraan.
Adduunyadu baraaro ku noolow, aakhirana jannadii Firdowso.
Gabay waa siday sheegtay yar qurux badan oo Nasre niyaddeeda ka soo go'ay. Habeen iyadoo qolkeeda ku jirtana uu durbo ay ka soo burqadeen ereyo aad u macaan oo ay ugu tala gashay walaasheed ama saaxiibteed Adna. Ereyadaasi ayaa waxay xambaarsan yihiin waxyaabo anigu marka aan akhriyey aan la qiirooday. Idinkana waad arki doontaan. Laakiin mahadnaqa Adna dhankeeda ee Nasra Abtidoon ku saabsan dib ayaan u dhigan doonaa, balse aan idin caddeeyo waxa ay ula soo gaclootay Nasre Adna. Waxay leedahay: adduunyadu waa wareegtee, Aadan iyo Xaawo ka bilowday, axad waxaa jiro aan kula ogolayn ama aan ku ogolayn aayatiin iyo nolol wacan, abidkaa kula rabo hoog iyo ciil. Hayaadna waxaa jira lagu yidhi Qof aanan ku ogoleenba aayatiinkan iyo waxaan iyo baashaalkan iyo nolol wacan dhan aan ku ogoleen, abidkan hog iyo ciil iyo oytin iyo waxaas kula rabo. Marka dabcan way jiraan, soo ma?
Aad iyo aad.
Haa, way jiraan dadaan la ogeyn iyo dad la ogyahayba oo aan jecleen horumarkaaga iyo waxaaga aan, way jiraan. Marka waxaan leenahay, bal markii intaa tiri maxay ku dartay? Waxay tiri: aan fariir iyo kula jecel oohin, adaasa ka adkaan kara, aadaab u yeeli kara noocaas. Hadal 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 adag waay. Hadalladan dadka oo idil kuma hadlaan. Marka laga reebo ishoonka ishoon reer Nasra Abtidoon iyo reer Nasra Abtidoon iyo marka laga reebo. Waxay kaloo ku dartay amarku siin karo inay kaa weecdaan ama inay ku soo eeginba. Waxay tiri: aan kula dardaarmoy adnaay, in yar iyo amaahi dhagahaaga ahaw oori wanaagsan, adeecsan saygeeda. Haye, waxaa lagu yidhi naag fiican ahow oo ninkeeda adeecsan. Haddii waayo waa dacwohan ya. Awaamirtiisa raacda, afkeeda laga nabad galo, aayatiinka sawjkeedana ilaalisa. Maya saaxiib, mustaqbalka waa ilaalinaya malaa wax walba.
Aad iyo aad.
Ya. Okay, waxay kaloo tiri: afkeeda laga nabad helo, aayatiinka sawjkeeda ilaalisa, ashqaraar ku ridda araggiisa. Maxaa laga wadaa arabta?
Ashqaraar kurida aragiisa. Aragaada miya?
Ha, ani araggeyga ashqaraar inaa ku ridda camal maarkino habeenkii unsiga badis.
Ashac.
Nasra Abtidoon iyo danaanis ya. Thank you ya akhi, waa mahadsantahay abay. Waxay tiri ashqaraar ku ridda araggiisa. Waxay intaa raacisay aan laga maqal afkiisa ammaan mooye in aad leedahay wax kale, wax kale dhanba laga maqan ammaanne, aadaabteeda laysku sheego, afka ay wada qabsadaan ummadoo idil ammaantaada awgeed. Adduunyadu waa maalmee, ahaw amiirad lagu daydo, aan lahayn eed iyo xumaan, akhlaaqdeeda lagu ildoogsado. Allow adaa awood lehee, afka aadaanaha ku dhinac mari adkaar iyo kaa xijaab ayado qur'aan. Adduunyada baraaro ku noolow, aakhirana jannada firdows agteeda iyo gudaheedaba. Marka adna ereyadaas ayay Nasra Abtidoon kula soo gaclootay. Sidaad ujeedana waxaan ka akhriyay mobeelka aniga aan leeyahay, laakiin wuxuu ahaa. Are you crying? Huh? Are you sure? Hay, waa kaasee Nasra Abtidoon. Anaga wax farxadaa sugeen, ooti ootina noo keenta be. Walaale, maxaa ka wadaa? Naga dhaaf yaa, ooti ooti ma rabno annaga. Marka qaybta mahadcelinta waxa waaye waxaa loogu soo talagalay caadi iska dhige. Aadna markii oys mataqaana diifa ka imaada mogta. Waayahay, markaana qaybta mahadnaqa ayaan gudagalayaa. Adna maxaa jeclaan lahayd inaad ku tiraa walaashaa Nasra Abtidoon oo kula soo gaclootay tix meesha ay dadka qaarkiis isku hadiyeeyaan, ama gabay aan iraadaya, meesha dadka qaarkiis ay isku hadiyeeyaan mobeel iyo dahab iyo diraac bacweyne iyo waxaa maxaa la dhahaa, kabasodaheed iyo 21 October maa la dhahaa kii dahabka la gashanayay. Maxaad leedahay? Ha oynihi abaa, caadi iska dhig, kutuuro kutuurahe bas, naga dhaaf adno. Calool jileec hindi ma faracu galay hindi bas. Sorry, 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 aish aish, sorry, bas bas bas, dara ali dambilma. Nasra Abtidoon waa ka xumahay. Waxaan filayaa in si qaas ah taleefanada lagaaga mahadcelin doono. Waxaana suuragal noqonayn in hadda lagu mahadceliyo. Adno waa usoo labisay, waa ii soo labistay, waa isku labisnaa mugta annaga, waa is soo raacnay, meel qurux badan ayaan imaadnay si barnaamijkan aan usoo jeedino, mahadnaqna aan ugu celino. Laakiin Amish Patel walaashaad inta mii joogto he yah waa isaga tuuratay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii mahadnaq ah iyo wixii kale waxa waaye adna iyo Nasra Abtidoon ayuu khaas u noqon doonaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, maadaama adna ay oys. Waan iska sheekeyn lahaa, waana baashaali lahaa, laakiin afardhaan hadday oys war ma jiro. Bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada. Adnay axsan marwo allayle inaad tahay, ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa